Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, daawadayaal, waxaa inoogu marti ah nin hal abuur ah, suugaanyahan ah, jilaa ah, oo aan filayo in bulshada in ka badan ay in badani garanayso. Waa Cumar Ismaaciil Cali oo lagu naanayso Cumar Cawriye. Cumar Cawriye waxa uu guddoomiye wakti dheer u ahaa oo uu ahaa odayaasha fanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo markaa abaabulkeeda uu in badan ku jiray sidii gobolkaasi amase magaalada Burco ay fanaaniin ay u yeelan lahayd, taasi oo markii dambe ay halkaasi ka hana qaadeen jilayaal fara badan oo caan noqday oo iminkana aynu aada u daawano. Cumar waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta mar kale, waxaanu ka mid yahay shaqaalaha hoos yimaada wasaaradda. Cumar, soo dhowow.
Waa dhowahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf Abwan.
Kolley waqtiyo horena waan iswareysanay oo dee taariikhdaadii fanka iyo bilowga iyo adiga hore nooga ka warramay. Bal hadda in fanka iyo aragtidaad ka haysato, waxaa jira in aragtida fanka dadku inay ku kala duwan yihiin, dadka qaarba ay qoloba si u haysato fanka, qaar ay aada u dhaliilaanba, qolana ay aada u soo dhaweyso. Bal hadda markaa rukunka fanku qarannimada iyo maxaan ku dhahay in dadnimadaba uu ka yahay, inoo yar sharax.
Way, allahuma salli calaa Maxamed. Horta Mubaarak, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay abwaan. TV-ga qaranka iyo kamaramaanada inaga qabanaya barnaamijka aad bay u wada mahadsan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaa soo dhaafo, fanku waa furaha baan odhan karaa bulshada, bulsho kasta nolosheeda iyo isdhexgalkeeda iyo wadaaggeeda. Waxaan u malaynayaa in furayaasha koowaad uu ka mid yahay ee bulshooyinka garanaysaa ee caalamka.
Horumarka. Sax.
Horumarka. Intaa marka soo dhaafno, fankeenu dee wuxuu lahaa aabe, allahuma salli calaa Maxamed. Burburkii markuu inagu dhacay, isaguna waa raacay. Tiyaataradiisii iyo dhulkii guryihiisii iyo hantidiisii o dhan waa dhaaftay. Waxoogaa imika aan idhaahdo malaa kaydka Radio Hargeysa iyo wax ay Jabuuti intay iyadu ay ka reebtay waqtiyadii burburkii mooyaane, fankii iyo wixiisi waa israaceen. Inuu qurux badnaa oo uu wanaagsanaa waxaa caddaynaya oo fanku uu yahay artist wanaagsan oo bulshooyinka dee inta wanaagsani ay ku dhaqanto, waxaa caddaynaya sida dee heesihii hore imaka ay fanaaniintu usoo qaadatay dib loogu noqday, koobiga loo qaaday, in sugaantiisa iyo waqtigiisa iyo dadkiisuba ay wanaagsanaayeen. Marka aynu eegno bal sawiradii uu lahaa, haddaynu sugaan ahaan waxoogaa kaga yara taataabano, inagoo ku fogaanahaynin, fanku aabbe iyo odayaal tasho ixtiraamin iyo aasaar horo aasaastay iyo abwaanuu lahaa iminkii horteen. Albaab laga geliyo, irid laga furiyo, ood laga rogiyo, iskuul lagu barto, inamiyo gabdhaba kii ka soo aflaxaa inuu yahay fanaan loo aqoonsado adag buu lahaa iminkii horteen. Inta muusig iyo aalada tuntiye, inta muusig iyo aalada tuntiye, isku dubaridiyo dar aleebiyo alaabta u guro u adeegayiyo arday buu lahaa, ubax buu lahaa ay tababaraan iminkii horteen. Heesaaga iyo iyaguna jilaa ummadii jeclayd istareex ka dhigo adag buu lahaa iminkii horteen. Iimaan buu lahaa, axdi buu lahaa, akhlaaq buu lahaa, asturuu ahaa, igu dayuu ahaa, astaan buu ahaa. Hiddahan ku faaniyo fanku dhaqanka weeyaan, waxa fiican kula jecel, foolxumana kula neceb. Haddii aa fogeysaan, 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 feedhu kugu baneeyaa, faaruqi ma noqotee, waxaynaan filayn iyo fusuq soo dhawaadiyo filan caasi baa galaa. Bulsho wada farxaan iyo kuraasidan faraha badan intay ku hor fadhiistaan ha fiirsada dadweynuhu fanku quruxdu leeyahay. Farriin weeye heestuna. Intaasaynu ka soo qaadanaynaa.
Maasha Allah, waa hagaag. Bal hadda Cumarow, sanad cusubna waynu galnay, 2024. Maxaan ku dhahdaayey, dee kulley dhibaato badan iyo burbur badan ha soo dhaco, haddana waa laga soo kabanayaa oo dib baa haddana horumar iyo yaglaal cusub iyo in horumar dambe loo bilaabaya. Sanadkan cusub, maadaama oo fanaaniintuna ay hoos tagaan warfaafinta, idiilo nooceed qabtaan?
Wallaahi 100%.
Waay.
100%.
Maasha Allah.
Dadka qaar waxaad horta Soomaalida waxay tahay markay kugu darantay bay kugu wanaagsantay.
Haye.
Dadkeena waxaad aaminsan dad baad arkaysaa aaminsan in burbur dhacayo, balaaya dhacayso, wax kala yaacayaan, futuud sanadka soo galay uu kii kale hore ka daran yahay, waxyaaba caynkaasa. Dunida dee wax saameeyey way jiraan oo colaadaha iyo wax baahayo waxay nagu xeerana way jiraan. Laakiin markaynu inagu eegno duruufaheenna iyo dadkeenna iyo wanaagiisa iyo jacaylkiisa iyo baahida wanaagsan ee ay u qabaan in ay helaan maamullo kala dambeeyo oo wanaagsan oo midba halkii hore halkii ay taagneyd ka sii dhaqaajiyo.
Ha.
Waxaan anigu odhan lahaa sanadkani waa sanadkii aynu xukuumad ahaan, ganacsi ahaan, bulsho ahaan, fan ahaan, saxaafad ahaan, wax badan oo yididiilaa Oo ay dadku qabeen ay albaabada inoo furmayaan baan anigu aaminsanahay sanadkan cusub.
Yididiilaa. La qabo. Waay. Insha Allah.
Markaa shaqaalaha wasaaradda iyo ama fan ha ahaadaan, waa artist, ama saxaafadda kale ha ahaadaan, ama gobol ha joogaan ama dibad ha joogaan ama caasimadda ha joogaan, waxaan odhan lahaa garbihii wasaaraddan imanka dee wasiirka la keenay, maamulka cusub ee la keenay, ee dhamayska tirada la keenay, garbihii la shaqayn lahaa ee dadka 800 ee qof iyo siyaadada ah ee ka shaqeeya wasaaraddu ay dee muujin lahaayeen iyagana waxqabadkooda, iyaguna ay waxqabadkooda muujin lahaayeen. Dee maanta waynu haynaa. Waxaan odhan lahaa si wanaagsan sidaynu ugu sii diyaar garownay, weliba aynu ognahay inaynu ula shaqeyno baa aad iyo aad u muhiima.
Aynu la shaqeyno. Way.
Marka wasiir wanaagsan, wasaarad wanaagsan waxaa laynoo keenay, madax wanaagsan baa laynoo keenay. Tii horena way wanaagsaneed oo si wanaagsan baa dee itaalkeeda ay wax usoo qabateen. Marka waxaan odhan lahaa lala shaqeeyo, aan wada shaqeyno, aynu daawrka kicino.
Waa si wanaagsan. Bal hadda ayn Somaliland waxaa soo maray, maanta waaynu taaganahay shan madaxweyne. Munaasabaddii 26-kii Juun sugaantii lasoo bandhigayey waxaa jiray hees aad ku lahayd oo malaatixna aad ka soo goysay. Waxay ka sheekeynaysaa maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland, hoggaankoodii shanta ahaa, sumadahoodii iyo sifooyinkoodii waxay ku suntanaayeen dhanka togan adoo ka eegaya. Bal hadda wax inooga taataabo tixdaas, iyadoo heestana aynu insha Allah dadweynaha daawadsiin doono.
Waa sax. Heestaasi waxa weeyaan waa tix bay ahayd.
Way.
Tixdaa hees baanu kasoo dhex dhufano anu barnaamijyada waa tix, haddana hees kasoo saar, haddana hees kale kasoo saara, waana tixdii.
Marna waa geeraara.
Marna waa geeraar.
Ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa. Marka shan madaxweynea ku jira imanka, shan madaxweyne ayaa ku jira.
Way.
Sanadkii aanu ku tartanay Waa shan.
halkanu marayna imika waa shan. Way.
Marka geeraarka ka horeeya baa wuxuu odhanayaa: maalin ciidankeen iyo cududii adduunyada carre idagu weyneyd, cirka iyo baddeenna cas berrigaba ciyaar iyo cartankii dagaalkii carbis wada sameeyeen, cadowgeennu yaab iyo iskama celin karay sida carar carar cagaha maal cabsidiisu leedahay. Ictiraaf ka weyn kaa garan maayo caawa cid u baahan maogay carruurta iga maqasheen.
Waatay.
Maalin caalamkoo dhamme casriga duulka sheegtaa intayna casuumeen caashaqay dalkeenna, intayna casuumeen dhegay naga cidaadnaa ama naga cadhaysnaa culaya, intay subag mariyeen cidaadaha codkeennii dhegaysteen. Ictiraaf ka weyn kaa garan maayo caawe carruurta iga maqashiin.
Waay.
Markaa heestan baa markaa inta dambe ku soo dhacaysa. Cishadii lagu dhawaaqay calankanaynu taagniyo curyihii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, cadaabta iyo ciqaabtaba caadilow ka hayo ku casuum farduuso jannagii casiiso.
Aamiin.
Isnayna cigaalo culayskeenna qaado noo joojiya cagahoo caawa waxaan ku faaniya caanteen la biirsiiye cashuur ururinteeda iyo calaamad dowladeed iyo ciidan noo sameeyo cawa qaba distoor qoray cadaabtii allow ka hay.
Aamiin, aamiin.
Shan ninoo cadaaliya madaxweyneyaal culus caalamiga lagu diray carrada lee baa u diray. Curadkii Riyaalana ciirciiru diidiyo cadowgeedii laayo cugta doorta buu yidhi. Codkiisow siyaasigii cayntiiya u galay duur soo celintii qarannimo cishadaa kuma ay shubin. Caynaanka Muusena xagga caalamka uu qabay casrigoo aynu gaadhnay ictiraafna noo doon caanaya nabadame. Heestuna saasay ahayd.
Waay.
Waa Dayax baan baa qaaday imika, aad ba mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, aan idinku soo dhaweeyayo fanaaniinta Dayaxbaan oo heestaasi madaxweynayaashii kala duwan ee Somaliland soo maray ku luuqeynaya ee daawasho habboon.
Shadii lagu dhawaaqay calankan aynu taagniyo.
Curiyihii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cadabtii ciqabtaba
Cadilow ka hay.
Ku casu fardowso jannagee casiso. Ishadii lagu dhawaaqay calankan aynu taagniyo.
Curiyihii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cadabtii ciqabtaba
Cadilow ka hay.
Ku casu fardowso jannagee casiso.
Isna ina Cigaalo culayskeenna qaado, noo jooji cagaho.
Cawa waxaan ku faniyo cantay la biirshiyo cashuur ururinteediyo calaamad dowladeediyo
Ciidan noo sameeyo, cawaqaba dastuur qoray.
Carabti allow kahay kahay.
Cadilow ka hay. Isna ina Cigaalo culayskeenna qaado, noo jooji cagaho.
Cawa waxaan ku faniyo cantay la biirshiyo cashuur ururinteediyo calaamad dowladeediyo
Ciidan noo sameeyo, cawaqaba dastuur qoray.
Carabti allow kahay kahay.
Cadilow ka hay.
Calamkiyo adduunyada dal cadaalad waayo.
Waxnahay la caasiyey.
Cidna an, cidna an.
Cidna aan waxba u tarin.
Calamkiyo adduunyada dal cadaalad waayo.
Waxnahay la caasiyey.
Cidna an, cidna an.
Cidna aan waxba u tarin.
Curadkii riyaalana circiru diidyo cadowgeedi laayo.
Cugtoo doorta buu yidhi, cugta, cugtoo doorta buu yidhi.
Cugta, cugtoo doorta buu yidhi. Curadkii riyaalana circiru diidyo cadowgeedi laayo.
Cugtoo doorta buu yidhi, cugta, cugtoo doorta buu yidhi.
Cugta, cugtoo doorta buu yidhi. Colkiisow siyaasigii cayntii u galay duur.
Soo celintii qarannimo Axmed Maxamed.
Siilaanyo cishada kumay shubin.
Kumay shubin, kumay shubiney.
Cishada kumay shubin. Colkiisow siyaasigii cayntii u galay duur.
Soo celintii qarannimo Axmed Maxamed.
Siilaanyo cishada kumay shubin.
Kumay shubin, kumay shubiney.
Cishada kumay shubin.
Caynaanka Muusana xagga caalamka u qabay casriga si aan ku gaadhniyo.
Ictiraafinoodo dhowaan caana iyo nabad yaan ku ciidi doonaa.
Dhowaan caana iyo nabad yaan ku ciidi doonaa. Caynaanka Muusana xagga caalamka u qabay casriga si aan ku gaadhniyo.
Ictiraafinoodo dhowaan caana iyo nabad yaan ku ciidi doonaa.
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 Waagaaganu ka soo laabano, Cumarow, heestaasi qiimaha badnayd ee madaxweynayaasha Somaliland. Dadku waxay maqli jireen hees madaxweynaha loo qaaday.
Laakiin hees madaxweyneyaasha oo dhan loo qaadayba waa hees aad u ballaaran.
Way iska Dabaday ka furaanaysaayo. Dee shan ninoo cadaaliyo, lix ninoo cadaaliyo, toddoba ninoo cadaaliyo, sideed ninoo cadaaliyo, way soconaysaa.
Maasha Allah, Allah ka yeelo. Waa tay in horumarka Somaliland dhowr jeer baad ka hadashay. Waxaa jira tix aad xagga khayraadka aad kaga hadlayso, malaa batroolka hadda xoogga saaraysa. Waaye, maxaa tirinaa?
Waxa weeye, waxa aynu ku soo xidhanaynaa taa. Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool, aabbe iyo hooyo iyo aadan iyo xaawiyo waxa dhalay awow qura.
Awow qura.
Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsi iyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogeysay innagiyo adduunyada afarteeda geesood aadmiga ku kala nool ilmaadeer bataana.
Waay.
Arle iyo xuduud iyo astaan dowladeed iyo afna kala lahaane.
Haye.
Dowladaha adduunka iyo intaynu jaarka wadaagno waan aqoonsannahay. Ingiriisna dhegeyso, adaa qaybsay adduunka, adaa jeexay xuduudda, Afrikaad kala ooday. Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanayo, ogaal baa tahay weyn. Haddii aan iman weyno iyo haddii aan ku ag joogno aduunbaa ka mas-uula ciddan soo ambanaysa. Ingiriis wuxuu sheegay.
Haye.
Kuwan sheegta IGAD iyo Afrikaanka midoobay ee addiisun ku shiraaya iyana wow ashkatoonayo. Ergadii markay gaadhay aqalkay ku jireen bay albaabkii ka xidheen oo riddi furi waayeen, askarna waaba la taagay. Intii aan afku duulin bay odayaashii shireeno, war kuwan aan arkayno uma baahnin wallaahi, ina saara diyaarad buu arrinka ku dhammaaday. Amerikaan uga duulnay.
Haye.
Safiirkii innaga inoo joogay halkaas wafti uu diyaarshay, wufuuddaa imanaysa, haddaba waa annagii.
Waa idin.
Airportka dhexdiisii baanu isla boobnay salaanta, halkaasaan iska raacnay. Astaantii qarankooda iyo astaantii qarankeenu baabuur ay ka lushaan baa nala saaray adeer. Haddaba waa annagii. Adduunkan maanta la joogo Ilaahay kasoo kuwa sheegta awoodda dowladdii u adkayd aqal looga tasho odayaal fadhiyaan bay afka nooga geshay. Haddaba waa annagii.
Hadda waa idinkii. Waay.
Rag aqoon badan oo jaaniskaa alla siiyey ilduuf looga baqayn iyo adni soo mari mayso oo afafkooda taqaano awowyaashood la shaqaysa.
Maasha Allah.
Ku afuufnay afuufnay wixii uurka la jiifay oo iskaashi aan la wadaagniyo aqoonsina waana la siiyey innaga iyo Taiwan isu hilinay goobta albaabkanu ka boodnay.
Waay.
Ingiriiska xaggiisana labadii aqal baa arrinkaa isku raacay oo arjigay u qoreen baa boqorka yaalla agtiisa, boqorka yaalla agtiisa. 60kii innaga aqoonsigii layna siiyey u jidiidiyo ha u ahaada sidiibuu arrinkii ku dhammaado albaabkan ka boodnay.
Waay.
Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoo mid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, fari badow kula helaa irmaan dowdabaguraa. Ujeeda ahaan dad iyo markuu Ingiriisku tegey ayaynu ambanoo haddana af kale waataan galloo ifkaba maybaynu Somaliland waa nala ogaa. Ammaantaan leenahay iyo ammaanka dhulkeennu yahay allay mahadiisatee dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibtaa. Ummadda Somaliland wuxuu awrku ugu kacay odayga dhaqan guurtida iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiga aaminka ah, afkaar la wadaaga iyo ujeedo midaysan iyo iskaashiga ay leeyihiin adeegaha daacadda ah. Idinku kaa doorataan axsaabta ka soo dhex baxa ha oofsho axdigu galae af iyo uur kala shaqeeyo, indhaha faraha uga daaya odayga Somaliland.
Waay.
Ummadda Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambeysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtii haajirtadan Etoobiya jaarahay jacayla agteena yihiin. Statekana ummadda Somaliland ayaantay ugu darayd adduunku makhraati yahay intii ku badbaaday iyo abaalkay noo galeen miyaanu ilaaweynaa? Awliya diir baanu nahay, miyaanu ilaaweynaa intaanay ilowsanayn taariikhda iftiimisay.
Waay.
Statekana soo xigana ab baanu wadaagaynaa ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn. Ilbuu cadow kaa helaa, iskaashigu waa muhiim muhiim intaynu la jaarnay iyo Etoobiya Somaliland. Markaa ummadda Somaliland, ummad yahay Somaliland, astaanta dalkeenu waa ari iyo geel iyo looday adduunyadu inoo tiqiil dhulkii oo laga ootay iyo abaar baa haysato afkay wax la laayeen intaynaan wada idlaan.
Halkaas
Isheenna dhaqaale waa awrkiiyo dibigiiyo wankiiyo orgigeennan dhoofoo iibkiiyo tarantoodii iyo itaalkoodii yaraa in loo heshay rabaan intay goorgoorteen. Wuxuu arrin taagan yahay nimcadan inoo aasan iyo batroolkan inaan qodnoon ayaama ku taari jiree agabka iyo kambaniyada inoo soo saarayana inaydun ilaashataan aday kugu waajibtay inaynu ilaaliniyo ammaanku dinteenaya. Markaa batroolkiiba halkaa barwaaqadii iyo nimcadii waxa weeyaan xoolihii yaraade dhammaade, iibkoodii yaraa, dhulkii waa laga ootay.
Abaar baa haysata, isbeddel iyo cimiladii iyo waxbaa la sheegay, waxyaabo fara badan baa jira. Dhulkii ayda ahaa gawaan buu noqday. Marka waxaa loo baahan yahay dee waxa dhulka inoogu jira kale inaynu isticmaalo, inagoo ka horreysanayna horta amaan la helo mar walba. Baddeena casaydna waad aragtaa oo maanta dee waxa ka dhacaya waa halkii wax inoo soo marayeen. Waa inaynu ama wax la soo baxnaa, wax beeranaa, ama aynu noqonaa dee dad weligoodba gacmaha horsado oo dee caadi oo lagu yaqaano dee gacmaha horsada, sida qolooyinka imika lala joogay la yidhahdo meelaha kale carabiga ka yimaado. Waa u dhaqan dee. Ama waa inuu wixii dhaqan noo noqdaa baryada iyo gacmanta hooseysa, ama waa inaynu tacabnaayo dhulkeennala beeranaa, wixii nimco inoogu jira lala soo baxna baahida markaas ma la deeraya.
Dadaala.
Markaa heestaa barwaaqada oo uu qaadayo Qaasim Jaamac Xujaalo, laxankana leh batroolka ayaynu iyadana ku darayna.
Qaasim Macruuf.
Qaasim Macruuf ah, Qaasim Jaamac Xujaale.
Waa hagaag. Insha Allah heesta ayaynu barnaamij kusoo xiri doonaa. Waxaan ka horreysiin lahaa bal hadda ay fankii magaalada Burco oo aad oday u ahayd ka war.
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, Mubaarigow. Fanka Burco horta mar buu Waxa geedigu waa farabadiyo, galbeedna waa loo socdaa.
Miyuu soo guuray?
Waxaa la miyaa lagu noqdaa bariga, waa laga yimaadaa. Qofku wuxuu ku odhanaya waxa ka yimi Ceerigaabo, halkan Dirdhaba uu sii dhaafaya, dib uu soo noqon maayo. Mid Dir Dhaba ka yimi oo kula Ceerigaabaan jooga ma arkaysid. Ma arkaysid, galbeed baa loo socdaa. Markii horena dee way ku laangaabatay oo markii aan fankii Burco dee soo baxay, mar buu keliya ahaa, mar baan mikrofoonka keliga anigu ka laalaaday. Ilaahay cimrigiisa dheereeyay ninka Maxamed Xuseen la yidhahdo iyo Maxamuud Aadan Dheri iyo madaxdii ugu horreysay aan la soo shaqeeyo 25-ka sannadood kuugu horreeyay aan la shaqeeyay baa ahaa. Fankii Burco sidii aan doonayay waxay igu yidhahdeen, qaar ba waxay odhan saddex erey baa laigu odhan jiro, wuxuu doonayaa in aan qur-aanka ku jira raadiyooyada inuu ka saaro oo fankii soo geliyo Burcod ayar dhex yaacaya dee markaan imi aasaaskii. Midna qaarna waxay odhan jireen 20 sannadood bay ku qaadanaysaa soo dhisideedu, qaarna weligiisuma keenayo buu odhan jiro. Kaa waa ka xanaaqi jiray ka 20-ka sannadood xaggiisa uree boodi jiray. Aan u badnaa. 20-kii bay horta qaadatay. Jawaano sooraano marka bulshaawi markii saa usoo baxeen.
Sax.
Allahuma sal. Markaasaan horta aan idhi waa kaa socday, waana 20-kii sannadood. Fanka Burco wallaahi waxa weeyaan wuxuu noqday kooxdii koobaad sida loo aaminsannahay ee dee intii qaranka iyo ciidamada wax ka qaadanaysay mushaharka iyo waxa mooyaane, kooxdii koobaad ee soo baxda ee qaranku Somaliland ayaa noqday Walaalaha Togdheer.
Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Malaa sideed baa tuma inta halkan joogta, Soomaaliya joogta ama Hargeysa joogta. Sideed baa muusiga tumaa. Yurubta saddex baa ayaa muusiga tumaa. Haanina gubbay ka tolantaa fanku dee aabihii dee waa afarta waaxood. Musicianku waa muhiim.
Aad iyo aad.
Marka kooxdii way soo baxday, fankii Burco wuu soo baxay. Halkanna waxaynu ku xusi doonaa heesahoodii, ma garanaysaa?
Qaar ka mid ah.
Qaar ka mid ah ayaynu ku xusi doonaa. Horta heestii ugu horeysay ee la duubo, rikoor ku dhacda, muuqaalkeeda la raaciyo, waxaa qaaday ardaygii markaa ugu yaraa oo Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi ah, ilaah khayr siiyo. Hooyey jidhkaagii bay ahayd heestana.
Lagaa jaray.
Axmed Daahir la qaado bay ahayd. Hooyadiina waan kaga celinaynay. Laxanka waxaa saaray inaanu aada u saaxiib nahay oo Liibaan Cismaan Axmed la yidhaahdo, Liibaan Burco, Goday jooga, fanaaniinta Goday ayaa laxanka saaray. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestaa hooyey jidhkaagii baa ugu horreysay Burco wax rikoor la duubo, Maxamuud Tukan la yidhaahdo oo Injineer.
Waa hagaag. Markaynu ka sheekeynayna magaalada Burco iyo fankan, waa fankan dambe intan Somaliland tuhun, laakiin waktigii hore kama sheekeynayno oo maha Burco fanka wax imankun bilaabay ee waxay ahayd magaalooyinkii fanka aasaasay oo fanaaniin badan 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 oo ciiddaa ka badan aan soo koobi karin ayaa hore uga soo baxay oo ay horena u lahayd. Iminkana kuwan casrigaana waxbay ku leedo. Kuwan dambena inagu ma ka sheekeyna intan Somaliland ayaana kulle bulshada qaar u qaadan in Burcayo fankeedu shalay inuu yahay iyo Cumar wax ka bilaabma. Aad iyo aad. Heestii batroolka ayaan daawadayaal insha Allah barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Cumarna barnaamijyo dambe ayaanu ku kulmi doonaa, halkaanu kasii anba qaadi doonaa haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo. Tan iyo kulan dambe, waa Axmed Cabdirashiid, Axmed Jaamac Sakariye, maxaan ku rahdaye, Jimcaale Cali Baadiye iyo Carafaad Mahad. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa Heestaasi Batroolka. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha boqorkii dhigay. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn, ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebelka jira. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn, ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebelka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baashaqabo ballani ballani wayno sidaa. Bulshooy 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 bulshadaydii, asugin inuu soo burqado berriba laga taajire. Barbaarta waaysi binada noloshooda dhiga. Bulshooy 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 bulshadaydii, asugin inuu soo burqado berriba laga taajire. Barbaarta waaysi binada noloshooda dhiga. Qabyaalad waa bele kambaajiya diido, qayrka oo lama bari bigayska caddaysto, bislaysta waxaad cuntaan. Qabyaalad waa bele kambaajiya diido, qayrka oo lama barye bigayska caddaysto, bislaysta waxaad cuntaan. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baasha qabo ballani ballani waynu sidaa. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baasha qabo ballani ballani waynu sidaa.